Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Samakeen TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo gaaray dalka Jabuuti, maxay ka dhigan tahay, maxaase sababay? Barnaamij wareedkan ayaa kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Farmaajo oo qadka taleefanka kula hadlay ciidamada Eritrea ee haatan loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaanu faahfaahin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa nagu soo biir, marka xigta muuqaalka laagsaar oo sii sheergaray. Aan ku bilaabo: taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka degay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaa halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey Fahad Yaasiin, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Roogcas ayaana loo fidiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Intaas kadib waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti, waxaana halkaasi kulan ay ku qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xogta kulanka laga helayo ayaa sheegaysa in Ismaaciil Cumar Geele uu raaligelin buuxda siiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Raaligelinta ayaa ku saabsan kadib markii horey eraboorka magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti lagu xiray taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Raaligelin buuxda ayaa la siiyey taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi caro ka muujiyey, isaga oo la yaabay siday isugu soo dhowaadeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga Fahad Yaasiin ee loo soo doortay xildhibaanada golaha shacabka ayaa goor hore la xayiray, waxaana guddi haatan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka shaqeynayaan sida kursiga Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin doorashadooda dib loo geli lahaa. Geesta kale haddii aanu fiirino, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula hadlay ciidamada 5000 ah ee laga keenay dalka Eritrea, iyadoo dalkaasi loo daabulay xilligii uu dalka majraha u hayay Farmaajo. Ciidamadan oo soo qaatay tababar dhinac walba ah ayaa haatan waxaa lagu diyaarinayaa xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana halkaasi uga socda tababar 2 bilood qaadan doona, kaasi oo lagu barayo ciidamada xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Farmaajo ayaa ciidamadan ku bogaadiyey inay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ula shaqeeyaan si dhow, islamarkaana wuxuu ku dhiirigeliyey inay qayb ka noqdaan dagaalka dalka looga xireynayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo intiisa badan ka socda gobollada dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab oo dhinacyo badan haatan culeys uu kaga furan yahay ayaa walwal ka qaba ciidamadan tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea, waxayna Al-Shabaab ku abuureen ciidamadan baqdin tii hore ka badan, waxayna Al-Shabaab ciidamadan ku abuureen baqdin ka duwan midda Al-Shabaab ay ka baqayeen ciidamada Macawisley. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay xarunta xerada Jenaraal Gordon ugu tegay shalay ciidamadan, isagoo sheegay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ciidamada Eritrea laga keenay ay sheegayaan in ciidanka loo diyaarinayo hubka iyo gaadiidka ay ku howlgeli lahaayeen, dhowaanna ay bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo ka bilaabaya howlgalka gobollo cusub oo Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin sida Xarar Dheere iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dhexe. Al-Shabaab oo horey uga walwalsanaa khasaaraha ay geysan karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, ciidanka Macawisley iyo Maraykanka ayaa waxaa haatan cabsi lixaad leh ku abuuray ciidankan laga keenay dalka Eritrea ee muddada 5ta sano ah soo qaadanayay tababar dhinac walba ah, waxaana ciidamadan laga dheehan karaa inay soo qaateen tababar adag. Guud ahaan saaxiib yaal, waa nageynta barnaamij wareedkeenii. Intaan ku kulmi doono barnaamij wareedkan kiisa xiga, nabadgelyo.